بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ألم يأن للذين kuwii uma dhowaanin miyaa aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey an takhshaca quluubuhum quluubtoodu inay khushuucdo ma aysan dhowaanin miya lidikri illaahi liajli dikri illaah ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa waanadaas dartiid in quluubtoodu ay u khushuucdo ma dhowaanin miya. Wamaa liajli maa shay dartiis quluubtooda ay u khushuucdo shaygaasoo nasala soo degay oo min alxaqi xaqii ah oo walaa yakuunuu mu'miniintaasi aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale aysan ahaanin uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu ay min qablihim iyaga hortood kitaabka la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaami istibdaa iyo daahsi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo mu'miniintii inay la daaheen marxaladii iyo mustawihii laga rabay khushuucoodu inuu gaaro. Walidaalika Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: maa kaana baynana wa bayna an caatabana allahu bi haadihi alaaya ilaa 4 siniin. Islaamnimadeennii iyo canaanta ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan nagu canaantay waxaa u dhexaysay 4 sano oo keli ah. 4 sano oo keli ah islaamnimadeennii markii laga joogo ayaa ilaahay wuxuu nagu canaantay uu leeyahay khushuucii waad la daahdeen. Hadda ka horaa la rabay khushuuciinnu inuu xasilo oo waanada ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinnu ay u khushuucdo, xaqa soo degaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba uu soo dejinayo in qalbigiinnu uu khushuuco hadda ka horaa la rabay. Istifhaamkan oo kale marka waxaa la yidhaha istifhaam al-istibdaac, waa istifhaam macnihiisu yahay daahsi, yacni waad la daahdeen weeyo marxaladan iyo wakhtigan ka hor ayaa la rabay mu'miniintii haddaad tihiin in khushuuciinna la helo. Maxaa yeelay khushuucu wuxuu ka mid yahay sifaadka ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Khushuuc la'aantuna waxay ka mid tahay sifaadka ilaahay uu neceb yahay oo ilaahay uu caradiisa sababaysa. Sidaas awgeed nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: arbacatun min ashaqaa, arbacatun min ashaqaa, afar waxay ka mid tahay hoogga iyo khasaarada. Jumuudul cayn, ishiiyo iska qallalan oo ilaahay dartii aan u ooyeynin, ishiiyo qallalan oo ilaahay cabsidiisa aan u ooyeynin. Wa qaswatu lqalb, iyo qalbigiiyo iska qallalan oo wacdiga iyo waanada ilaahay xaqu uusan waxba ka beddelaynin oo saamayn uusan ku yeelanaynin. Wa tuulu lamal, yadadiilkoo qofku uu dheeraysto oo uu yidhaaho yacni amaamaka waqtun tawiil, waxaa kaa horreeya waqti dheer ood noolaanayso, 5ta sanoo soo socota, 10 sanoo soo socotaad noolaan, wakhti dheer uu ishordhigo. Waalxirsu cala addunya, iyo adduunyadoo lagu dadaalo, afartaas nasiib darraday ka mid tahay uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka mu'miniinta ilaahay wuxuu ku canaanan khushuuciyo ay la soo daaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyey uma dhowaanin miya an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo lidikri illaahi, liajli dikri illaah, ilaahay waanadiisa dartiis ay quluubtoodu u khushuucdo. Waanada ilaahay ulajeeddada laga leeyahay waa qur'aanka, maxaa yeele qur'aanku addoommadu ilaahay ku waanin si qalbigoodu ay ugu jilcaan. Wamaa nasala min alxaqina waa isla qur'aankii, labadaba qur'aankaa loola jeeda. Wamaa shay dartiis quluubtoodu ay u khushuucaan, shaygaasoo nasala soo degay oo min alxaqi xaqii ah, oo walaa yakuunu aysan ahaanin. Walaa yakuunu waxaan ku cadfaynaa an takhshaca, an takhshaca quluubuhum inay khushuucdo ma dhowaanin miya Walaa yakuunuu inaysan ahaanin ma dhowaanin miya. Waxaa kaloo bannaan laadan inaan ka dhigno naahiya oo nidhaaho walaa yakuunuu mu'miniintu yaysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale yaysan ahaanin uutul kitaaba kitaabkii la siiyey min qablu iyaga hortood kitaabka la siiyey. Waa yahuuddii iyo nasaaradii. Yahuuddii iyo nasaaradii oo kale mu'miniintii haddaad tihiin ha noqonina. Maxaa yeele yahuudda iyo nasaarada sifaadkooda iyo tilmaamaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah qaswatulquluub, wax saamayna qur'aanku inuusan ku samaynin, wax saamayna waanada ilaahay inaysan ku samaynin. Marka sifaadka yahuudda iyo nasaarada ayaa waxaa ka mid ah qalbigu inuu qallalo. Marka kuwaasoo kale ha noqonina ayaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadaala waxaa dheeraaday calayhim kuwaas ahlulkitaabka dushooda alamadu wakhtigiiyaa ku dheeraaday, yacni fatradii u dhexaysay ambiyadii iyo rusushii soo diritaankoodii wakhtigii u dhexeeyey iyaga iyo rusushii in loo soo diro mudda ayaan la waanin oo rusushii aan loo soo dirin. Wakhtigii markuu dheeraaday faqasad quluubuhum ahlu kitaabkii quluubtoodu way engegtay oo qalbigoodii wuu qallalay. Marka sidaas yahuudda iyo nasaarada qalbigooda uu qallalay oo kale markii muddo dheer ay moogaayeen rususha qalbigooda uu qallalay, kuwaasoo kale ha noqonina. Qaswatulqalbi waa min sifaati alyahuud waannasaara, sida ayaddu ay noo tilmaamayso. Waa tilmaamaha yahuudda iyo nasaarada yani lagu yaqaano, walciyaadu billaah. Walidaalika qof walbee muumin ah waxaa muhim u ah asbaabtii lagu heli lahaa riqatulqalbi inuu ku dadaalo. Asbaabaha lagu helaayo qalbigu inuu jilco waa inuu qofku mar walbaba uu ku dadaalo, iskana ilaaliyo asbaab qaswatilqalbi, asbaabaha qallajinaya quluubta waa inuu qofku mar walbaba iska ilaaliyo. Faqasad quluubuhum quluubtoodiiyaa engegtay, yahuud iyo nasaaro qalbigoodiyaa engegay oo qallalay. Wa kathiirun in badan kuwaasoo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah faasiquuna kuwa faasiquuna way khaarijuuna can daacati araxmaan, kuwa faasiquuna way daacadii ilaahay isaga baxay bisababi qaswati alquluub. Markii qalbigoodu uu qallalay waxaa ka laasimay faasiqiin inay noqdeen, maxaa yeele wax saamayn ahoo wacdiga iyo waanadu ay qalbigoodu ay ku leedahay ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu iclamuu ogaada ana allaha ilaahay yuxyi alarda ardada inuu nooleeyo ogaada bacda mowtihaa ardada dhimashadeeda ka bacdi oo biljadbi abaar ay la dhimatay, dhulku asagoo dhintay oo abaar la dhintay ilaahay wuu nooleeyaahay ogaada. Muxuu ku noolaynaa? Roobkaas iyo biyahaas naxariista ah oo da'aya ayaa ilaahay ardada ku nooleeyaa. Marka waxa weeye waa tashbiih iyo tamthiil yacni liixyaa'i alquluubi bidikri illah. Hadihi alaaya waa tamthiilun wa tashbiih liixyaa'i alquluubi bidikri illah. Waxay aayaddani tusaale iyo tamthiil u tahay sida dhulku uu ugu noolaado roobka ayaa qalbiguna wuxuu ugu qoyaa dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxaa la sheegay yacni markii qaswatulqalbiga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo dadka tilmaantan iska leh markuu ilaahay sheegay kabacdi ilaahay wuxuu sheegay ardada ilaahay inuu nooleeyo ardadu markay dhimatay kabacdi oo roobkaasuu ku nooleeyaa. Sida ardada roobkaa ilaahay ugu nooleeyo subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtana ilaahay wuxuu ku nooleeyaa dikriga ilaahay iyo waanada ilaahay iyo qur'aanka qalbiga nooleeya. Marka waa tamthiil iyo tashbiih weeye oo quluubta yacni la noolaynayo oo qur'aanka iyo dikriga ilaahay lagu noolaynayo ayay tani tusaale u tahay. Abaartan yacni ardadan abaarta ahna waxay tusaale u tahay qalbiga engegan, waa qalbi abaarahoo kale, qalbi abaarahoo kale weeye oo yacni qalbigu hadduu engegan yahay waa dhul abaara, dhul abaara oo kale weeye qalbiga engegan, wax khayrahoo uu dhalinayo wax barakaada iyo wax nafaxaad uu leeyahay ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu qad xaqiiqe bayannaa waan caddaynay lakum adinka al aayaati aayadihii xaqa tusinayay waan idiin caddaynay, lacallakum waxaad mudantihiin marka tacqiluuna inaad garataan ood fahamtaan aayadahaas aanu idiin sheegayno. Ina almusadiqiina ragga sadaqada bixiya oo sadaqada ku dadaala iyo walmusadiqaati haweenka sadaqada bixiya oo iyaguna sadaqada ku dadaala oo wa aqradullaaha ilaahay amaahiyey qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsanay ilaahay amaahsadeen markay sadaqada bixeen. Sadaqadii waxaa laga dhigay wax ilaahay aad amaahsatay oo kale. Ilaahay amaah uma baahno subxaanahu wa tacaala, laakiin inagu ilaahay wax nagu fahamsiin, inagu ilaahay wax nagu tusaalayn subxaanahu wa tacaala. Amaahda wanaagsan ee sadaqada waxaa weeye waa sadaqadii inaan la raacsiinin manni iyo riyaa.
Waa bicadami itbaaci sadaqati bilmanni waariyaa, sadaqadii inay ka badbaado oon la raacsiinin mana sheegasho iyo istustus. Labadaas sadaqadu markay ka badbaado, markaasaa waxaa lagu tilmaami karaa qardan xasanan, amaah wanaagsan. Amaah wanaagsan ayaad samaysayo oo Ilaahay amaahisay subxaanahu wa tacaala. Laakiin sadaqadu haddaysan ka badbaadin manni, mana sheegasho iyo riyaa iyo istustus aysan ka badbaadin, qardi xasana ma aha, amaah wanaagsan ma aho, Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Kuwaas amaahda wanaagsan Ilaahay amaahsaday, yudaacafu lahum, iyaga waa loo laalaabaa ajirkii iyo khayrkii halkii sadaqa ay la baxeen, intaasoo ajiroo fara badan ayaa Ilaahay ka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin ajrun, ajirkaasoo kariimun wanaagsan oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqaayo. Waaladiina kuwii aamanuu billaahi wa rusulihi, Ilaahay rusushiisii kuwii rumeeyey oo iimaankii Ilaahay uu doonaayey, rumayntii Ilaahay uu jeclaa la yimid, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa assidiiquuna, kuwa rumayntii ku xeel dheeraaday ah. Sidiiquun waa jamcu Sidiiq, waa almubaalaqatu fi sidq, runtiioo lagu xeel dheeraaday wey. Kuwaas rumayntii xaqa ay rumeeyeen, Ilaahay rusushiisa ay rumeeyeen ayay ku xeel dheeraadeenoo waa sidiiquun. Washuhadaa'u, kuwa shuhada ah cinda rabbihim, rabbigooda agtiisayna shuhada ku yihiin. Yacni cinda rabbihim sidiiquun iyo shuhadaa labadaba way u taallaa. Macaani fara badan iyo icraabaad fara badana aayaddan ku bannaan. Hadda icraabka aanu qaadanay waxaa weeye washuhadaa'u cadfun cala asidiiquun, sidiiquun inaan ku cadafno, ulaa'ika hum asidiiquun weeye washuhadaa'u. Bimacnaa maxaa loola jeedaa? Dadka iimaanka dhabta ah laga helay oo iimaankoodu uu wanaagsan yahay oo meeshii laga rabay iimaankoodu uu gaaray, hum bimansilati sidiiqiin wa bimansilati shuhadaa cinda Allah. Waa darajada shuhadada iyo darajada sidiiqiinta ay Ilaahay agtiisa ka yihiin, darajadoodu aad u sarraysaa. Maxaa yeelay bacda alambiyaa waxaa ugu fadli badan sidiiqiinta iyo shuhadada. Sidiiqiinta iyo shuhadada waa mansilo weyn. Qofka haddii la yidhaha waa Sidiiq ama waa shahiid, mansilo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aad uga weyn weyn. Marka iimaanku hadduu gaaro meeshii Ilaahay uu rabay, qofku wuxuu noqonaa shahiid cinda Allah wa Sidiiq cinda Allah, Ilahay agtiisuu shahiid ku yahay. Xataa hadduusan dagaalkii gaalada uusan ku geeriyoonin, mansiladii shuhadada Ilaahay gaarsiinaa, ajirkii shuhadada ayaa Ilaahay uu siinaa daacadaa uu badiyey iyo iimaankiisoo wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquuna, sidiiqiin, washuhadaa'u wa hum shuhadaw cinda rabbihim, labadaba waa u taallaa. Hum sidiiquun way cinda rabbihim ay sidiiqiin ku yihiin, washuhadaa weeyo cinda rabbihim, rabbigooda Rabbigaa agtiisay shuhada ku yihiin, Ilaahay agtiisay shuhada ku yihiin, Ilaahay agtiisay sidiiqiin ku yihiin oo mansiladeedu heerkaasay gaari. Waxaa kaloo bannaan icraab kale ah washuhadaa'u inaan mubtada ka dhigno. Washuhadaa'u shuhadadii cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaal shuhadadu ay ahaadeen, lahum waxay leeyihiin shuhadadaasi ajruhum ajirkoodiiyay leeyihiin, wa nuuruhum nuurkoodana waa leeyihiin shuhadadii. Oo hadal bilaabanaya laga dhigo aayaddu markaas waa ammaan cusub oo la ammaanayo shuhadadii, shuhadadu inay Ilaahay agtiisa ajir weyn ay ku leeyihiin. Marka cindiyadan cinda rabbihim la leeyahay waa cindiyatu almakaanati waalmansila laa cindiyatu almakaan. Cindiye oo makaan boos loolama jeede, waa cindiyatu almakaanati waalmansila, yacni darajadooda aada u sarraysaa loola jeedaa cinda rabbihim marka la leeyahay, darajadooda aada u weyn. Washuhadaa'u shuhadadii cinda rabbihim rabbigooda Rabbigaa agtiisa xaalay ahaadeen, lahum ajruhum ajirkooday leeyihiin, wa nuuruhum nuurkooday leeyihiin. Qabrigaa Ilaahay u nuuriyaa, siraadkaa Ilaahay u nuuriyaa, meel walba mugdi looga baqayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nuuriyaa. Oo markaa shuhadadii waxaan ka dhignay shahiidkii ku geeriyooday dagaalka gaalada ayaan ka dhignay. Waxaa kaloo bannaan shuhadada in loola jeedo yacni bimacnaa ashahaada cala alumami asaabiqa, ashahaada cala alumami asaabiqa, in shuhadadanba loola jeedo markhaati kici oo ummadihii hore lagu markhaati furayo. Oo markaa macnuhu uu noqdo ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquunahu washuhadaa'u kuwa ku markhaati fura weeye cala alumami asaabiqa. Macnahaasna wuu jira. Sidiiqiin weeye kuwa mu'miniinta ah, ummadihii horena iyagaa ku markhaati fura. Qofka haddii markhaati loo qabsado waa qof la sharfay, Marka welwelkii iyo kurbadii qiyaamaha dhacaysay iyagu maba ku jiraanoo waa dad markhaati la weydiinayo iyagu, yacni heerka iimaankooda uu gaaray dad iyaga markhaati la weydiinayo. Oo macnaha markaan ka dhigno ashahaada cala alumami asaabiqa washuhadaa hum asidiiquuna weeye, washuhadaa wahum ashuhadaa waa shuhado cinda rabbihim rabbigooda agtiisayna shuhado ay ku yihiin. Lahum ajruhum haddaan washuhadaau sidiiquuna ku cadafno, lahum ajruhum jumlada marka waa israacsiinayna, waxaan leenahay lahum kuwa mu'miniinta waxay leeyihiin ajruhum ajru sidiiqiin wa ajru shuhadaa. Oo markaan nidhaahdo shuhadaa waxaan ku cadfaynaa sidiiqiin. Lahum waxay leeyihiin kuwaas mu'miniinta ah ajruhum ajru sidiiqiin wa ajru shuhadaa, ajirkii shuhadada iyo ajirkii sidiiqiintay leeyihiin. Wa nuuruhum nuuru sidiiqiin wa nuuru shuhadaa. Waxaa kaloo aakhiro la siiyaa kuwa iimaankooda uu gaaray meeshii la rabay nuurkii shuhadada iyo nuurkii sidiiqiinta. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatinaa aayadaheennana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabteedii weeye, walciyaadu billah, ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adduunyadu waxa ay tahay isagoo noo tilmaamaya, ilaahay wuxuu yidhi iclamuu ogaada annamaa in kale maahane alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, lacibun cayaar cayaar inay tahay ogaada, walahwun maaweelo inay tahay, wax cayaarahoo maaweelo ahoo wakhtiga laysaga lumiyo inay tahay ogaada, wasiinatun qurux iyo dhaldhalaal inay tahay oo indhuhu ay jecel yihiin, muuqaalkeeda la jecel yahay ogaada, wa tafaakhurun isugu faanid inay tahay ogaada, tafaakhurkaasoo baynakum dhexdiinna ahaaday, wa takaathurun wada badsi inay tahay ama badsasho inay tahay ogaada adduunyada, fil amwaali waalowlaad labadaba u taallaa tafaakhurka iyo takaathurka, fil amwaali xoolihii laysugu faanayo, wal owlaadi carruurtii waxa laysugu faanayo adduunyadu inay tahay ogaada, fil amwaali xoolihii la badsanayo inay tahay ogaada, wal owlaadi carruurtii la badsanayo inay tahay ogaada. Adduunkan sidaasuu ilaahay ku tilmaamay, ilaahana yaqaana, ilaaha abuurtay adduunya aakhiro labadaba ilaahay isagaa abuurtay, mid walbana tilmaanta ay leedahay oo dhabta ah ilaahay isagaa ka bixiyey. Tilmaanta adduunyadu ay leedahay ilaahay wuxuu ku tilmaamay magaceediiba inay tahay addunya, wax iska liita, waxaan qiimo ahayn oo liita. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyada lacnad ilaahay ku dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxa lacnada ilaahay ugu dhacaysa waxa weeye waxa dadka mashquuliya oo daacada ilaahay iyo cibaadada ilaahay ka mashquuliya iyadaa ugu badan, iyadaa ugu badan. Waa malcuuna, malcuun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Xuska ilaahay uun dhex yaalla mooye, intaas qofku ilaahay uu xusayo oo xuskaas haddii laga reebo iyo daacada ilaahay mooye inta kale waa malcuun yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay wax iska cayaaraya maaweelo inay tahay ayuu ilaahayna ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, iyo dhaldhalaal indhuhu ay jecel yihiin iyo dadku inay isugu faanaan maalka iyo owlaadda. Anaa kaa maal badan, anigaa kaa owlaad badan. Maalka iyo owlaadda waxa alla uu khasisay waxa weeye waa labada shay oo insaanku aada u jecel yahay. Labada shay oo marka la faanayo kow qofka qalbigiisa ku soo dhacaya inuu ku faano haddayba faan adduunyo tahay waa labadaas shay: anigaa kaa maal badan, anigaa kaa yacni xoolo badan, anigaa kaa owlaad badan. Labadaas shay oo adduunyada loogu jecel yahay qofka bini aadamka ugu jecel yahay qalbigiisana u soo degdegaya inuu qofka kale ugu faano. Labadiiuu ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kamathali kayfin hiya adduunyo kamathali kayfin roob oo kale wey. Tilmaan ayuu ilaahay ka bixiyay adduunya waxay tahay cumrigeedu intuu la egyahay, cumrigeedu intuu la egyahay waa roob oo kale. Roobkaasoo acjaba alkufaara beeralaydii cajab geliyey. Nabaatuhu nabaatu lkayfi, roobkaa wax soo saarkiisii wixii uu soo saaray geedihii iyo cawskii nabaadkii asaga ka dhashay beeralaydii uu cajab geliyey. Quruxda iyo dhaldhalaalka iyo doogga iyo iftiinka iyo waxa uu soo dhaliyey roobku aad indhaha ugu roon. Uma markaas kabacdi muddo kabacdi yahiiju wuu engegaa nabaadkii. Nabaadkii wakhti yar kabacdi indhuhu ay yacni aada u quruxsanayeen oo fiiradiisa iyo filsamadiisu ay wanaagsaneed, muddo kabacdi ilaahay wuxuu leeyahay waa qalalah, waa engega. Fataraahu nabaadkiiyaad arki musfaran xaal uu yahay mid jaallo noqday. Shalay cagaar u ahaa haddana jaallu noqday. Waa markuu sii qalali rabo geedku, markuu sii qalali rabo jaallu isku bedela. Uma markaas kabacdi jaallo kabacdi yakuunu wuxuu ahaadaa xudaaman wax burbur ah, Wax dabayshu ay kala yaacisay oo burburay ayuu cawskii iyo nabaadkii uu isku bedelaa. Adduunya cumrigeedu intaas iyadana la egta. Shalay markaad meeshan soo maraysay, meeshan iyadoo doog leh oo dhaldhalaal leh ayaad soo martay. Muddo yar ka bacdina waxaad soo martay iyadoo habaaskii uu qaadayo oo habaas isku beddeshaba, dooggii meesha uu isku bedelay, wax dabaylaha iska raaca, wax dabaylaha iska raaca, waxba ku oolba ayaad muddo ka bacdi haddana meeshii soo maray. Cumrigeeduna intaasuu leeyahay. Maanta waa dhaldhalaal, berrina waa isaga baxday adigoon waxba ka wadan ilaa camalkaagii maahana. Aakhiro laakiin iyada waxa yaallo Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda cadaabun ayaa ahaaday, cadaabaa yaalla, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wa makfiratuna waa aakhiro waa ahaatay dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min Allahi ilaahay agtiisa ka, min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ridwaanun raalli noqoshana way ahaatay. Ridwaan min Allah waa yacni xadfun min athaani lidalaalati alawal, kan horaa laga fahmiyey ridwaanka min Allah yaa loola jeedaa. Intaasaa aakhirana yaalla. Howlahaas waaweyn ayaa dadka aakhira sugaaya. Muxuu yahay? Waa cadaab shadiid lilcaasiin, kuwa Ilaahay ku caasiyey cadaabkaas adag ayaa sugaaya. Wa makfiratun min Allaahi wa Ridwaan, aakhirana waxaa yaalla dembi dhaaf iyo Ilaahay ridihiisii lilmutiiciin, kuwa Ilaahay adeecayana Ilaahay dembi dhaaf iyo janno iyo rido ayaa Ilaahay u diyaariyey. Addoommada Ilaahay ku caasiyana cadaabkaas adag ayaa aakhira Ilaahay u diyaariyey. Wamalxayaatu noloshani ma aha noloshaan addunyaa ee liidnaanshaha badan ilaa mataacu lguruuri, ku dagmidda raaxadeedii mahane. Waa raaxo lagu sirmo oo lagu dagmo. Dadka wax magaradka ah oo meel fog aan wax ka fiirinaynin ayaa wax u maleeya adduunya inay tahay, dadkaasaa wax u maleeya, ku dagma oo ku sirma adduunyadii. Markuu Ilaahay noo sheegay, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay meesha marka wanaaggeennu ku jiro, khayrkeennu meeshuu ku jiro. Saabiquu, Ilaahay wuxuu yidhi u kala hormara oo u kala tartama ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u kala hormara, dembi dhaafkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Asbaabta laydinkugu dembi dhaafayo u kala tartama. Ilaa makfiratin, ilaa asbaabi makfira loola jeeda, sababaha dembi dhaafka keenaya u kala hormara. Maxay tahay? Salaadaha la tukanaayo iyo daacada dhammaanteed. Daacada dhammaanteed oo dhan waxa weye waa sababun lilmakfira, waxay sabab u tahay dembi dhaaf. Marka cibaadada u kala hormara, saabiquu u kala hormara ilaa makfiratin, dembi dhaafkii, ilaa asbaabi makfira, sababaha laydinkugu dembi dhaafayo daacada Ilaahay u kala hormara. Makfiradaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Wa jannatin, jannana u kala hormara, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i waalardi, samada iyo ardada ballaceeda oo kale uu yahay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay asbaabtii jannada lagu geli lahaa, asbaabtaasna u kala hormara. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay samada iyo ardada oo laysdhinac dhigay ballacooda inay la eg tahay ballaca jannada ay la eg tahay. Marka shayga duulkiisii lama tilmaamin iyo dhirirkeedu intuu la egyahay jannadii, ballaceeda uunbaa la tilmaamay. Waxaana la ogyahay ballaca iyo duulka, cardiga iyo duulka xaqiiqa ahaan inta badan waxaa dheer duulka dheer, duulka dhirirka ayaa dheer. Dhirirkeedu waa ilaa maa shaa Allah, inta Ilaahay doono wey subxaanahu wa tacaala jannada dhirirkeedu, laakiin ballaceeda intaa la eg. Uciddatu waa la diyaariyey uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannadaas ayaa iska leho loo diyaariyey liladiina kuwii ayaa loo diyaariyey aamanuu billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Daalika arrinkaas oo icdaadkaas oo jannadaas la diyaariyey waa fadlullah, Ilaahay fadligiisii wey. Yu'tiihi fadligaas Ilaahay man ruuxuu siiyaa, ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doonaayo. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay dulfadli dheeraad alla u saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiimi weyn, dheeraad weynuu Ilaahay qofkuu doono Ilaahay uu siiyaa. Marka jannadaas wanaagga badan asbaabta lagu gelaayo qofkuu doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa, qofkuu doonana Ilaahay waa geliyaa subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allaha tacaala an yajcalanaa min ahliha, Ilahay ahalkeeda hanagu daro.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.